Magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa maanta wadahadal ku yeelan doona xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweynaha Ukraine, iyaga oo ka wada hadlaya soo afjaridda dagaalka. Kulankan waxaa ka dhex muuqan doona amiirka Sacuudiga ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo doonaya sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa Mareykanka iyo Ukraine, si gaar ah yoolka Trump ee ah in dagaalka Ruushka lasoo afjaro. Marka ay kulmaan labadan mas-uul, waxa uu madaxweynaha Ukraine uu dib ugu laaban doonaa dalkiisa, balse Sacuudiga waxaa ku hari doona xubno ka mid ah agaasimaha madaxtooyada. Mareykanka ayaa dhowaan canaan iyo go-aan culus duldhigay Ukraine kadib markii Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ay dhinacyada ka galeen. Ugu dambeyntiina waxa uu isaga soo baxay Aqalka Cad. Waxaa xigay in laga jarto kaalmadii militari ee Washington siin jirtay. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa damacsan in Ukraine ay saxiixdo heshiis ay ku nacfinayso macdanta dalkaas, maadaama hub badan oo qiimo sare ku kacaya horey dalkaasi u siiyey maamulkii madaxweynihii hore ee Joe Biden.